Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo Malcab.com idinka diyaarisay kooxda Wasaaradda Cadaaladda oo ka mid a kooxaha heerka labaad ee caasimadda Hargeysa ka dhisan. Barnaamijkan gaarka ah ayaan ku eegi doonaa kooxda Wasaaradda Cadaaladda oo ku jirta aalamiito qaadashadeedii ugu dambeysay ee ugu diyaargaroobayso horyaalka heer qaran, weliba horyaalka heerka labaad ee dhowaan ka furmi doona caasimadda Hargeysa, gaar ahaana Hargeysa Stadium haddii Alla idmo. Barnaamijka ayaa intuu socdo waxa aad ku daawan doontaan qeybaha kala duwan ee aalamiitada ee kooxda Wasaaradda Cadaaladdu ay qaadanayso, iyadoo sidoo kalena halkaas aad ku daawan doontaan hadaljeedinta macalinka kooxda Wasaaradda Cadaaladda Cabdilaahi Maxamed iyo qaar ka mid a ciyaartooyada sida kabtanka kooxda Cabdinaasir Yuusuf Cabdi, ciyaartooy Cabdirasaaq Kayse iyo weliba goolhayaha kooxda Wasaaradda Cadaaladda Cabdiwahaab Ciro. Barnaamijka ayaa u dhacaya sida tan.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Malcab.com oo nagu soo booqday goobtaydii traininka, annagoo diyaargaroob ugu jirna wareegii Serie B-da. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan ka mid noqono kooxaha Serie A-da insha Allah. Waad mahadsantihi.
Ilaahay baa mahadleh. Magacaygu waxa weeye Cabdinaasir Yuusuf Cabdi, waxaan ahay kabtanka Wasaaradda Cadaaladda. Halkan maanta waxaan ku qaadanaa trainingkii aan ugu diyaargaroobinay koobka horyaalka ee la qabanayo caasimadda Hargeysa. Anagu Wasaaradda Cadaaladdan nahay. Bilihii u dambeysay waxaan ku jirnay training fara badan. Maantana waxaanu ku qaadanaa trainingkeeni garoonka Caalami. Waxaan u mahadnaqayaa ciyaaryahanada iyo macallimiinteedaba oo si fiican training fiican noo siiya. Waxaana ku kalsoonnahay inaanu koobka la dhigi doono insha Allah, aanu ka geli doono kaalinta koowaad, annagoo u diyaargarownay jidh ahaan, kubad ahaan iyo maskax ahaanba. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bahda Malcab oo nagu soo booqatay garoonkan ku qaadana traininka ee Caalami. Waxaan leeyahay iyana noqon markii ugu dambaysa noo timaadaan insha Allah, markii ugu horreysana noqon mayso. Kulamada dabooda xiis badan baan loo rajeynayaa. Aad baan iga mahadnaqayaa bahda Malcab.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad TV-ga Malcab ee nagu soo booqday bartayda alaamtada. Waxaan u diyaargaroobaynaa diyaargarowgeygii ugu dambeeyey ee horyaalka heerka labaad. Waxaan rajeynayaa inaanu guuleysan doono insha Allahu tacaala, annagoo ciyaarana oo lagu furayo koobka ciyaarta koowaad. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaanu sanadka insha Allahu tacaala heerka koowaad noqon doono. Dhammaan kooxdaydana waxaan rajeynayaa in iyaguna heer koowaad noqon doonaan insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Muse Cabdi oo ku magac dheer Cabdiwahaab Ciro. Waxaan ka tirsanahay kooxda heerka labaad ee Wasaaradda Cadaaladda. Waxaanu ku jirnaa trainingkii amba alaamtooyinkii aan ugu diyaargaroobaynay ka qaybgalka horyaalka heerka labaad oo dhowaan furmi doono insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda Malcab oo nagu soo booqday garoonka training gareynay. Waxaan halkan aad iyo aad horta uga shaacinayaa inaan ka koox ahaan, ka ciyaartoy ahaan, ka awood ahaan, ka qalab ahaan, waxaaba inaanu ka diyaargarownay oo aanu aad isu soo training gareynay. Waxaan rajaynayaa inaan noqono kooxda noqotaa winnerska horyaalka heerka labaad ka Wasaaradda Cadaalad ahaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, haddii Allaha awoodda la idmo, waa anigu Axmed Tayo Qaran iyo bahdii Malcab.com oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nooli kulante, nabadgelyo.